Waxaa maanta la sagootiyey dufcaddii saddexaad oo ka qalin jibisay asaasiyaadka farbarka ee markaska Al Ayman litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa ee gaar ahaan xaafadda Forest. Waxaana maanta xalfadda qalinjibinta kasoo qaybgaleen culamaa udiin, waalidiin, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana maanta si heersara loo soo agaasimay xalfadda qalinjibinta ee markaska Al Ayman litaxfiid alqur'aani alkariim oo ardayda dufcaddii saddexaad oo asaasiyaadka farbarka ah ee kasoo gudubtay. Marti sharaftii siyaasiyiintaha ayaa aad oola dhaceen qaabka ardaydani markaska Al Ayman litaxfiid alqur'aani alkariim juhdi iyo dadaalka uu ku bixiyey asaasiyaadka farbarka oo maanta imtixaanka laga qaadayey ayaa waxay marti sharafta aad oola dhaceen ardayda meesha ay gaadhin ee akhrinayaan. Waalidiintii kasoo qaybgaleen ayaa aad ugu mahadnaqeen maamulaha markaska Sheekh Cabdiraxmaan oo ardaydani iyo sidoo kale macalimiintooda aad ugu mahadceliyeen sida wanaagsan ee ardaydani ay u soo saareen. Markaska Al Ayman litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxaa maraakiista kale ee ka jira magaalada Gaarisa uu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay qeyb macad ah oo ardayda lagu baraya luuqadda Carabiga. Sidoo kale hooyooyinka oo wakhti gooni ay leeyihiin macalim u khaasa uu wax u akhrinaya, macalimiin u jajaban waxbaridda ardayda asaasiyaadka iyo sidoo kale xifdiga Qur-aanka Kariimka. Markaska Al Ayman litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxa uu ku yaalaa meel baaxadeeda ay weyn tahay, sidoo kale ardaydana ay wax ku barani karaan macalimiin fahmayaan ardayda jabigooda, dhaqdhaqaaqooda intaba ay la soconayaan ayaa jooga markaska Al Ayman litaxfiid alqur'aani alkariim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تبارك وتعالى على نعمه التي لا تحصى ومننه التي لا تعد، فالحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، والحمد لله أولا وآخرا. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجارون، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. معاشر المسلمين، dhammaantiin ku soo dhowaada xaflad loo qabanahayo markiiska loo yaqaano Al Ayman litaxfiid alqur'aan alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Forest. Adar loo qabanahayo xafladdan maanta waxaa lagu maamuusahayaa arday ka baxeen qeybta asaasiyaadka ee farbarka loo yaqaano, waana dufcadii saddexaad oo markiiska ka qalin jabinaysa maanta. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay culimmada sharafta badan ee fadhida meeshan iyadaha, waalidiinta iyo ardada iyo martida, dhammaantiin ku soo dhowaada xafladdaas oo loo qabanahayo ardaydaas yararka oo asaasiyaadka dhammeeyeen, ayagoo mataqaanaa lagu dhiirigelinahayo siday u sii wadi lahaayeen waxbarashadooda. Marka mar koobaad iyo mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhowaada, wajazaakum Allahu khayran. Ee xafladeenna ayaan guda gelahayaa. Waxaan ku bilaabaynaa aayaad qur-aan aha oo inoo akhrin doono Amiin Cabdullaahi. Ha soo dhowaada Amiin Cabdullaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، إن القرآن الكريم هو كلام الله المعجز، وهو أعظم نعمة أنعم الله بها على عباده. وقد أمر الله بالتلاوة والعمل به، فقال سبحانه: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمحسنين. ومن أعظم الفضائل التي يمكن للوالدين والأمة أن تحرص عليها هي تعليم الأطفال القرآن منذ الصغر، فهو يزرع في قلوبهم حب الله وطاعة الرسول، ويهذب أخلاقهم ويقوي علاقاتهم بكتاب الله منذ نعومة أظفارهم. لقد جاء في الحديث الشريف عن النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فلنحرص على تعليم أبنائنا وتسهيل حفظه وتشجيعهم على التلاوة والتدبر. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا، واجعل أبناءنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس ونورا للقلوب ورحمة للعالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال: خيركم من تعلم. السادة الكرام، الحضور الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء المبارك الذي نجتمع فيه حول أعظم كتاب كلام الله تعالى، القرآن الكريم، كتاب لا تنقضي عجائبه ولا يخلق على كثرة الرد. فيه شفاء لما في الصدور وهداية للحيارى ونور للسالكين. أطفالنا الأحبة، يا من تملؤون المكان فرحا وتزينون الحفل بابتسامتكم الجميلة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا اليوم السعيد. اليوم ليس يوما عاديا، بل هو يوم فرح ونجاح نفتخر فيه بتخرجكم من تعلم الكتابة والقراءة. نفتخر بكم لأنكم بدأتم رحلتكم الأولى مع العلم، وتعلمتم الحروف ثم الكلمات، ثم صرتم تقرؤون وتكتبون بأنفسكم، وهذا إنجاز عظيم نفتخر به جميعا. أطفالنا الأعزاء، أنتم اليوم أبطال صغار، حملتم القلم وتعلمتم كيف تكتبون، وفتحتم الكتب وتعلمتم كيف تقرؤون بالقراءة وبالكتابة، تعبرون عن أحلامكم وأفكاركم، وبالعلم تكبر عقولكم وتسمو أخلاقكم. نحن فخورون بكم جدا. لا تتوقفوا هنا، بل استمروا في التعلم. اقرأوا كل يوم واكتبوا دائما، فالعلم صديقكم والكتاب رفيقكم، وبكم يكون المستقبل أجمل بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل القرآن الكريم هداية ونورا، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السادة المعلمون الأفاضل في مركز الأيمن للتحفيظ القرآن الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقدم إليكم اليوم بأسمى كلمات الشكر والعرفان على جهودكم المباركة في تعليم كتاب الله العظيم، وعلى صبركم وتفانيكم مع أبنائنا وبناتنا الحفاظ الصغار والكبار. أنتم من تبذلون الوقت والجهد وتسهرون على تنمية حب القرآن في قلوب طلابكم، فجزاكم الله خير الجزاء ورفعكم درجات في الدنيا والآخرة. نشكر لكم كل كلمة علم وكل نصيحة وكل ابتسامة تشجعون بها الطلاب على حفظ كتاب الله وتعلم معانيه. أنتم قدوة في الأخلاق والحرص على نشر نور القرآن، ونحن نفخر بكم وبعملكم العظيم الذي يثمر في المجتمع أجيالا محبة للقرآن وملتزمة بتعاليمه. نسأل الله تعالى أن يبارك في جهودكم وعطائكم المميز، وأن يجزيكم عنا وعن طلابكم خير الجزاء، وأن يديم عليكم الصحة والعافية والقوة لمواصلة هذا العمل الجليل. شكرا لكم على كل شيء، وجعل القرآن ربيع قلوبكم ونور صدورنا ونور صدوركم، ووفقكم دائما لما يحب ويرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan soo jeedinayaa gabay diini ah oo saameyn ku reebay imaamkii weynaa Axmed binu Xambal. Gabaygaasoo uu tiriyey nin saalix ah oo booqday imaamka, wuxuuna ka hadlayaa dembiyada waaweyn ee la galo iyo Ilaahay oon laga xishoonaynin iyo isxasuusinta aakhiro. Dhegaysi wacan. إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني؟ كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين؟ ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني؟ فيا رباه عبد تائب من ذا سيؤويني.
سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى يقول: راجي رحمة الغفور كما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميت الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فاء ثم عين حاء.
في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم أهل البيت قد ضمنتها. سفادنا كم جاد شخص قد سما، ذو طيبا في الضع ظالما.
قال الإمام ابن جزري رحمه الله تعالى: باب الصفات الحروف.
صفاتها جار ورق مستفيل منفتح مصمت وضد قل مهموسها فحثه شخص سكا شديدها لفظ أجقد بكت، وبين رق وشديد للعمى، وسبع الخص ضبط قد عصر، وصاد ضاد ضاء ضاء مطلقا، وفر من لب الحروف المطلقة، صفيرها صاد وزاي سين، قد قالت القطب واللين، وهو ياء سكن وفتحا قبلهما والانحراف صححا في اللام والرواء بالتقليل الدعي وللتفشش المضاد استضل. باب التجويد. واللفظ بالتجويد عدم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حيلة التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللفظ في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
السلام عليكم. وعليكم السلام. Martiya sharafta leh, waalidiinta, macallimiinta, hooyooyinka, dhammaan waan soo dhaweynayaa. Maxaan u soo dhaweynayaa Markazul Ayman litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxaana wax iska weydiinaynaa axkaamta tajwiidka, qayb ka mid ah ku baxaysa luuqadda Soomaaliya ee dhegeysi wacan. Axkaamu nuun saakinata watanwiin maxaa la dhahaa?
Laba kordhig, laba hoos dhig, laba godan reeban, axkaamta ka dhalata meeqa waaye? Afar.
Ii sheeg shayga.
Al-idqaam, al-iqlaab, al-ikhfaa, al-ikhfaa.
Al-idqaar maxaa la
Laba xugun bay hadda ardadu ay sharaxayeen. Kolley dadkii fahmaya fahmayaan, intaan fahmaynin. Qayb waxay sharxeen qaybta axkaamta loo yaqaano axkaam tajwiid, axkaam nuun saakinata wa tanwiin, oo afar qaadata: alidhaar walidqaam waliqlaab walikhfaa. Afartaas bay haddana sii kala sharxeen: lixdii idhaarka, lixdii idqaamka, iqlaabka halkiisii, ikhfii 15-kiisii ayay ka sidaayeen. Waxaa ugu xigay qaybtii muduudka. Muduudka ayay haddana ka sidaayeen, 10 ayay u qaybiyeen. Waad arkayseen, maduleyn marka lagu daro waa 10, inta kaleetana 9 buu noqonahayaa. Sagaalka ayay ka sidaayeen iyo wixii lagu fahmayo. Marka qayb kasta wixii la jiidahayo: kordhig la jiiday, alif lagu jiiday, hoos dhig la jiiday, yaa lagu jiiday, godaa la jiiday, waa uu ka dambeeyo midka waa midkee madu dabiici waaye. Meeqa meeqa la jiidaa? Laba laba la jiidaa. Meesha laga maamulo waaye. Meeshaasa kadib laga sii soconahayaa. Kii waajibkaa laga bedeli, jaaiskaa laga bedeli, ciwadkaa laga bedeli, liinkaa laga bedelaya, qaabkaasa loo soconahayaa ciwadkii dhammaantiis inta la jiidaa. Marka waa arkaysa. Jazaakum Allah khayran. Kama gaarna marka haddaa sii dulmari laheen. Marka qaabkaas ayuu ku socday. Waad ku soo dhowaanaysaan. Waa qaab mataqaana lagu fahansiiyey ardada ee midka ugu fudud weeye. Kitaabka Qur-aanka haddaa loo kala bixiyo, la yidhahdo midkan muxuu yahay, inay ka wada jawaabahayaan. Ina wuxuu ku garanahayo ayuu soo bartay. Marka aad inuu dadaalay aad garanaysaan mudiirka Sheekh Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa macallimiinta la shaqeeyaan. Aad baan inaga mahadcelinaya, wajazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan soo dhoweynaynaa gabar la yidhahdo Samiira oo iyadana inoo akhrin doonta tafsiir Qur'aan ay akhrinaysaaba. Xaaladdu meesha hore way ka gudubtayba. Allahu akbar. Tafsiirkii Qur'aankaabaa loo gudbay hadda. Miis baabaa lasoo dhigay, waad arkaysaan, miis baa lasoo dhigay.
Idii tafsiirayaa Suurat Alhumaza oo aayadaheed yihiin 9 aayadood. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, allihii naxariistaa naxariista guud. Alraxiimi, allihii naxariistaa naxariista gaar. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, ceeweyn badana kulligii, lumazatin oo durid badan. Alladii kaasoo jamaca aruuriye maalan xoolo, wacadadahu wadana tiriye. Yaxsabu wuxuu malaynayaa anna maalahu xoolihiisa akhladahu inay waarinayaan. Kalaa, ha ka joogo, layunbadanna waxaa lagu tuuri oo lagu tuuri filxudamati, burburisa dhexdeeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malxudamati, burburisa waxay tahay? Naarullaahi, naarta Alla waay, almuuqadatu aa la huriye, allatii taasoo tadalicu jiidanaysa cala alafidati, dadka laabahooda. Innahaa ayada calayhim dusheeda musadatin lagu daboole, fii camadin tiir dhexdooda ay ahaatee, mumadadatin oo la titiiriye.
Allahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada tafsiirka Suuratulfiil. Waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay Maka. Aayadaheedan waa 5 aayadood. Suuraddan waa suuradda Maroodiga. Nin ayaa la dhihi jiray Abraha. Wuxuu kusoo duulay Kacbay sharafta leed. Allah ayaa usoo diray shimbiro, waxayna ka dhigeen bal la cuni karo. Bismillaah, magac Ilaahi ku bilaabaya. Arraxmaan, alihi naxariistaa naxariista guud. Arraxiim, alihi naxariistaa naxariista gaaraaneed. Alam tara, miyaan ogeen, kayfa sida facala uu sameeyey rabbuka rabbigaa biasxaabi ilfiil, asxaabta maroodi wuxuu ku sameeyey miyaa ogeen? Alam yajcal, miyuuna ka yeelin, kaydahum hagartooda fii tadliilin baadicad, wa arsala uu soo dira calayhim dushooda dayran shimbira abaabiilin kooxa kooxaa, tarmiihim shimbirahaasoo oo bixijaaratin tuurayaan min sijiilin dhoobo la gubay, wajacalahum uu ka yeelay kacasfin bal maakuulin la daaqay.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaami marti sharafka ay u horeeyaan culimmadanada, dakaatirada, quraada, dhammaan waalidiinta, ardada, mucalimiinta hawshan soo daadihiyey, dhammaantood way salaaman yihiin. Ilaahay baa mahad kale subxaanahu wa tacaala. Waxaan u fadhinaa maanta, saaad arkaysaanba, carruurta yar hadda u abtirinayeen xuruufta alfaxmalaha iyo howlihiis u abtirinayeen yaan maanta maamuuska u fadhinaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala fadhigeena ajir ha naga siiyo. Soomaalida wuxuu ku maamaan hal iba xarkiisa ma gudlabto. Markuu macallimiintanadii baa joogo iyo maaragtay shuyuukhanadii, Ilaahay ha barakeeye. Marka insha Allahu meesha inaan ka hadal annaga umaana qalmin marka, laakiin insha Allah waan iska gardaroonaynaa, culamada naga raalli ahaato. Saad arkayseen, Barnaamijkaas carruurta hadda meeshan ay ku akrinahayeen yaan insha Allahu tacaala haddana barnaamijka waxaa loo yaqaanaa itus itaabsii. Marka insha Allahu tacaala si cad baad indhiin waxa ugu arkaysaan insha Allahu, kumana sii badinaya hadalka. Carruurtan ikhtibaarka horaan baan ooga qaadnay, masaajidka dhexdiisaan ooga qaadnay, waalidiintooda oo weliba fadhiyaan yaan hortada kaga qaadnay ikhtibaar saan oo kale intina lagu ballamiyey. Marka carruurta horaan baan usoo aragnay insha Allahu tacaala, kama wada qaadi karan ikhtibaarka way badan yihiin, ilaa 17 arday bay ku dhow yihiin. Marka insha Allahu maadaama marti badan ay joogto, culamo badan ay noo joogto, waan iska soo kokoobaynaa insha Allahu tacaala, ilaa shan arday, ilaa saddex, ilaa afar meelaha wixii noo gaarto yaan insha Allahu tacaala kasoo qaadanaynaa ikhtibaarka. Waxaa kaloon ku dari, cid wax ka og ma laha kitaabka Qur-aanka, waa arkaysaan kolley. Marka insha Allah kitaabka ama loo kala furi, arday weli asaa kala furani, meesha usoo baxda ayuu akrin insha Allahu. Anigana waxba kama ogi, culammadana waxba kama ogo, macallimiintan annaga nagu soo wareejiyeen. Marka taana saa la socday insha Allah. Waan ardayga ugu horreeya waxaa waayo waa Mashwaaq Cabdahu, ha inoo soo dhawaatay insha Allahu tacaala gabadhaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Allahu khayr, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaas waxaa usoo baxday suurat Israa baa usoo baxday, Allah barakeeyo. Soo akhriysayna waad arkayseen. Marka insha Allahu tacaala su-aal yar baan ka weydiinaya oo axkaamta howlaha ku saabsan baan weydiin insha Allahu tacala, oon badnayn. Ashwaaq, waidaa massakum aduru, aduru ashi ku jirto, laamta ku jirto.
لام الشمسية.
Maasha Allah, xuruuf laam shamsiya meeqaa weeyo?
14.
Allah ku barakeeyo, maasha Allah, jazaaki Allahu khayr. Fi lbaxri ay fi.
مد الطبيعي.
Meeqaa la jiidaya?
Labo.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Haye, albaxri, albaxri laamta ku jirto.
لام القمرية.
Haye, ilaa iyaah, ilaa i mad ku jiro.
مد الجائز المتصل.
Maasha Allah, meeqaa la jiidi?
4 ilaa 5.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Wa kaana alinsaanu kafuuraa.
مد العوض.
Maasha Allah, Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo, maasha Allah, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل
فقد ضل.
فقد ضل ضلالا
ضلالا مبينا.
ضلالا مبينا.
Ii jooji marka. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ardaygan Axmed Liibaan, waa mahadsan tahay. Su-aaladan ku weydiinayna insha Allahu tacaala. Wamaa kaana limu'minin, maa kaana, maa maxaa ku jira?
مد الطبيعي.
Maasha Allah, meeqaa la jeedi?
Labo.
Haya, limu'minin walaa.
إدغام ناقص بغنة.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Haye, waman yacsi illaaha, waman yacsi illaaha. Haye, nuun reeban ayaa ka dambayso.
إدغام ناقص بغنة.
Maasha Allah. Haye, haye, warasuulahu hu.
صلة الصغرى.
Maasha Allah, shukran, shukran, waa mahadsanta, waa mahadsanta, Allah ku barakeeyo. Axmed Liibaan wuu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Waxaa inoogu xigo Cabdulatiif insha Allah, inoo imaado Cabdulatiif. Halkaasaan iskaga istaagnaa, carruurta waan aragnay. Maya, ninkan aan ku daray insha Allah. Sheekh Cabdulatiif, haya, meel noo soo bixi, khayr Allah ku siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Masha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ku barakeeyo ardaygaas, maasha Allah, waa latiif. Wayastacjiluunaka luunaka.
مد الطبيعي.
Meeqaa la jiidi?
Labo.
Maasha Allah. Haye, bisayi'ati laanta ku jirta.
لام شمسية.
Xuruufteeda meeqaa?
14.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Qabla alxasana. Haye.
Qalqalo.
Qalqala soo, maasha Allah. Haye, alxasana.
لام القمرية.
Haye. وإن ربك لشديد العقاب. العقاب، عقاب. Haye.
مد الطبيعي.
Haye, dil istaagan isku bedel.
عارض للسكون.
Maasha Allah, shukran, shukran, shukran. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah, waan iska soo gaabsanaynaa. Marka intaasaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan horaan macruuf maxaa oga qaadnay, meeshan ana kaga qaadnay hadda aan fadhino. Marka insha Allahu intaasaan kusoo joojin, sheekhaan ku rajeen Sheekh Xasan.
الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه. Ugu horeyn martida qeybaheeda kala duwan ee halkan inagu soo booqatay ee yeeritaanka anaga jibtay dhammaan waan soo dhaweyneynaa, ee ugu horeeyaan macallimiinta anada iyo madaxda anada uu geesta ofona ka yahay mheshimiwa laga soo doortay Baraki Ward, Xasan Geeley, oo asagana halka marti ku ah, Ibraahim Nuno oo asagana u tartamayo kursiga Abaqayle oo asagana marti hadda noogu ah. Waan soo dhaweynaya annagoona kala qaadayna. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa culimmada anada uu ugu horeeya Sheekh Qadar oo awaal weyn igule runtii, oo halkan asagana madashan joogo, Sheekh Cabdiraxmaan, anagoo kala qaadaynin. Waxaa sidoo kale marti halkan noogu Alqaari Sheekh Maxamuud Yarow, isagana waan soo dhaweynayaa. Waa hadalka inaan igu sii dheereeyo dooni maayo, waqti gaaban iyo hadal gaaban bay dhaheen. Waa arkaysa munasaqa microphonku igu haystaa, waana sida u dhaqsi badan ayaan soo gaabinaya insha Allah. Hortu waxaan rabaa wax yar inaan dhaabto horumarku iyo faa'iidadii uu markaskan uu kusoo kordhiyey, khaas ahaan xaafadda Forest ayaan rabaa inaan wax yar ka daaro insha Allah. Horta maanta xafladda aan u fadhino waa xafladdii saddexaad, sida boorka ku xusan arkaysaan. Waa xafladdii saddexaad oo 17 arday ay ka takharujayso, oo horena uga soo baxday 33 arday. Markii la isku daro waxaa waaye 50 arday, 10 arday oo qur-aanka ayagana halkan ku xifdiday. Laakiin maanta waxaan u fadhinaa arday dhowr ah, 17 arday oo yaryar, kooda ugu weyn 8 jir uu yahay, oo halkan aan ku maamuuseyno oo shahaadooyin aan ku guddoonsiinayno. Waxaa kaloo ii xigaa horumarkuu markay soo kordhiyey markaska aas-aaskiisii iyo siduu ku bilowday. Reer Forest ciiday ka qarsoonta ma jiro. Culimmadii ilmahooda lagu bilaabay ayaa halkan marti noogu ah, uu ka mid yahay Sheekh Saciid iyo Sheekh Maxamuud, aanu xusikin awaalkeena soo qabteen wax badan oo maashan ilmihii lagu asaas ayagaa ka mid ahaa. Waxaa weeye hadda saacan aan taaganahay markaska ardada horta ka dhigata si guud ahaaneed markii loo fiiriyo waa 140 arday ayaa waqti xaadirkan dhigataa. 10 ardayna way ka takharujtay, 50 ardayna weli way joogaan. Sidaa waad arkayseen, ardadii yarkeed ee qur-aanka noogu furfurtay waxay ka mid ahaayeen ardadii oo ku soo saaray macallin qiraa'a. Waa arkayseen meelay akhrinayeen, qur-aanka akhrinayeen. Waa fadli min Allah. Intaa ka sokow, waxaa ku mahadsan macallimiintii ilmaha soo garab taagnaa, hiili hoo u huray, uu halkan aanu kusoo koobi karin abaalku uu markaska u galay. Akhuuna Sheekh Cimraan ayaa miro dhalkan u weyn soo miro dhaliyay Markasul Ayman oo aan isla asaasnay oo isla dhagax dhignay. Mudnaantiisa halkan looguma soo koobi karo. Waxaa kaloo xusid mudan in meesha lagu xuso bahdii inoo ogolaatay in aan markaska halkan ka asaasno iyo wada sheekaysi dheer kadib markaan yeelanay, sanado badan aan kasoo shaqeynayna markaskan iyo aas-aaskiisa siduu ku bilowday. Waxaa weeye waa wax muddo dheer soo jiitamayay. Markaan dhan walba ka fiirinay xaafadan area ahaan, marka anaga aan degannahay, markaan fiirinay baahida loo qabo markaska, sababteed ayaan u furnay markaska. Waxyaalaha kaloo soo kordhiyay waxaa ka mid ah, wuxuu soo kordhiyay macad oo habeen la akhrinayo, macadkaasoo oo lagu barto luuqadda Carabiga. Hadda oo aan ku darnay 4 sane oo ardayda ku takhrujayaan mutunte. Waa dhaweyd oo arkayseen, hal bil ka hor arday ayaa ka takhrujtay oo luuqadda halkan ku baratay oo hadda cilmiga kala sii bilowday. Waa mahad weyn oo usoo korodhay Markasul Ayman. Waxaa kale oo halkan rabo inaan kasoo joodiyo markaska iyo kitaabkan fawaa'idii annaga ahaan reer Ayman aan ka dhaxalnay intii cid kaleba la gaarin. Waxaa ka mid ah ardaygii iktifaa daati inuu gaaro, inuu iskaafiyey ardaygii. Suu isku kaafiyey? Wuxuu isku kaafiyey ardayga maanta hadduuse kaa tago ama uu xanuunsado, guriga hooyadii uu joogo, berri wuxuu kuma asagoo cashirkiisa aqaano. Taana waxaa waaye waa midho dhalkii kitaab Macallin Qiraa'a uu soo kordhiyey. Middaa waa mid. Midda ii xigta waxaa weeye markaska iyo Siduu hadda taa meeshuu hadda marayo, xil hadda tiirka koowaad uu ku taagan yahay, horta waa waalidiinta, waa waalidiin markaskooda jecel ka dambeeyaan ayaa horta markaska ku xiran. Midaasna waa uga mahadnaqaya hooyooyinka. Waana iga raali ahaanaysaan. Waxaa weeye waan soo hormaray hadalka aan la hormaray, waxaan usoo hormarsaday intii hadalka laiga fuuqsanin. Bal waxaan dhahay bal intii ugu darneyd xogoo hadalkana kuma fiicniy baan dhahay aad ka hormartay dadka culimmada. Culimmaduna way iga raali ahaanaysaan. Aad baan ugu xumahay culimmadeyda aan ka hormaro, aan hortooda ku hadlaayo, ayagana way raali ahaanayaan. Markaska haddii aan ka hadalno baahiyihiisa gaarka ah, waxaa ka mid ah markaska meeshuu ku yaallo waa masjid. Haase ahaatee masjidku waa ciriiri. Hadda waxaan u doonayna markaska inaan u suubino waxaa weeye markaska dhabarkiisa dambe bolood ayaa ku yaalla. Boloodka waa beec sidan lagu soo wargeliyey. Waxaan doonaynaa insha Allah waalidiinta oo isku duuban iyo macallimiinta oo isku duuban sanadkan sanadka xigo inaan markaska dhulka ugu soo dhicino. Middaa waa mid. Waxaa weeye haddana rabaa inaan ku daro oo hadalkeyga kusoo gunaanado, aan halkan kusoo afjaro, waxaa waaye ardadaas oo aan taaniyadeynayo oo maanta meeshan ka takharujtay oo Markasul Ayman ka takharujtay, markooda koowaadna ma markii labaadna ma oho. Waan aad baan ugu hambalyeynayaa. Hadalkeyna waan dheereeye, intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Anina aad baan u koobayaa, 2 daqiiqa la siiyey. Ma doonayo inaan hadalka kusii dheeraado, maxaa yeele walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan naa'ibulmudiir baa iga hormaray oo ka hadlay wixii. Kow, marka ugu horeyso waxaan salaamayaa dadweynaha meeshan iskugu imaaday oo culimmada leh iyo wasaasiga, caruurta, ragga madaxda ah, dhammaan waa idin salaamayaa, waan idiin hambaleynayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Saadna waxaa weliba idinku shukrinayaa iyo mahadnaq baa ma aragtaay rabaa inaan idiin jeediyo si kooban imaashihii aad noo imaateen iyo ajiibiddii aadna soo ajiibteen markaan idiin yeernay. Baaqi meesha aad joogtaanna waa masjid, intaad ku jirtaanna ogaada inay haddii ma aragtaay aad adkaarta aad daldasho inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qorhayo oo kuu thawaabinhayo oo jannana aad ma aragtaay aad ma aragtaay ku gelayso. Masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ku jirnaa. Marka niyeysta insha Allah khayr iyo wanaag. Kelimatu shukrina waa ka baxay. Soo dhowaada mar kale. Waxaan ka hadli rabaa qodob gaaban baan rabaa inaan ka hadlo oo ta'siiska iyo aasaaskii markaskan aad arkaysaan ee lidiin sheegay ee ka kooban labada qeyb, qeybta taxfiidka ah iyo qeybta macadka ee habeenkii la akhriyo. Waxaan ku aasaasnay, ikhwaanii fillaah, marka hore waxay riyay naga ahayd, waan hindisnay, kadibna waxaan isla garanay inaan markaska aan aasaasno baahi loo qabo daraaddeed, baahi loo qabo daraaddeed baan u aasaasnay. Baahida loo qabo markaska loo qabay markaan aasaasaynay waxaa ka mid ahayd areagan wax taxfiid eh ama dugsi oo meeshan ka dhisnaa oo weyn ma jirin. Marka carruurta inta badan xaafadday joogeen, in kalena meelo fogfog bay ka imaadeen. Marka waad arkaysaan maanta waa sida laidin sheegay, 100 iyo wuxuu soo saaray 40 arday buu soo saaray. Waxaan aasaasnay 2023dii baan aasaasnay, bishii shanaad yaan aasaasnay. Waxaana ku aasaasnay arday yar. Waan ka soo gudubnay xilligaa sanadka waxaan ku jirnay dhismaan ku jirnay. Markii la soo gaaray sanadkii 2004tii yaa ardadii ugu horreysay, haddaba ardadaad arkayseen ee qalinjabisay xagga farbarka iyo qirada akhrinta ka qalinjabisay, kuwan waa kuwii saddexaade. Kuwii ugu horreeyey waxay qalinjabiyeen, waana loo fadhiyey maalintaas iyada, sidan oo kale usoo bandhigeen. Macallinkoodaana ku mahadsan gaar ahaan iyo macallimiinta oo dhan. Waagaas sidan oo kale usoo bandhigeen. 2024tii markuu sanadka ahaa yay ardadaasi qalinjabiyeen, hal saneena ku qalinjabiyeen. Fawaa'iddii meesha laga dheefay iyo faa'iidooyinka ma aragtay ka soo baxday waxaa ka mid ahaa Ardadii waagaas qalinjabisay, 2004-ta qalinjabisay, maanta Qur-aanka waxay ka marhayaan meelo ma aragta la dhihi karo Qur-aanka show way ka dhow, way dhameen rabaan, inay dhameeyaan bay ku dhow yihiin. Waa ardadii waagaas si fiican loo farbaray. Farbarkoodii waxaa laga dheefay iyo qiradii Qur-aanka ay akhrinayeen. Markii ay lasoo laabtay oo dugsiga lagu soo laabtay, in ay bilaabeen Qur-aanka si deg degayna ku bilaabeen, oo barkood maqra maqre ay qaadanayeen, Qur-aanka ay ka qaadanayeen. Taana waxaa keentay farbarkii halkii sane ma aragtay ardada lagula xarbinayay axkaamta ad arkayseen kala duduwneed, in la baro farta, in loo qabto, in lagu celceliyo, in la fahansiiyo, in maaragtay sida loo akhriyo la baro. Taas iyada yaa meesha ka soo baxday. Sanadkii 2025-tii isagana waxaa qalin jabisay ardo kale. Labadaa qaybtii hore ee 2004-tii qalin jabisay iyo qaybtii ku xigtay ee 2025-tii qalin jabisay, ayaga waa kuwa maanta Qur-aanka ama dhammaynhayaan ama Qur-aanka dhexdiisa marhayaan, meel fog bay gaareen. Waana arrin xaqiiqe, arrinta arrin jirta, xaqiiqada jirta wey arrin waana fillah. Marka waa faa'iide soo ma aha arrintaas? Soo faa'iide ma aha ilmihii waaga qalin jabay inay maanta Qur-aanka kala barkiisa ay dhaafeen kuwii u horreeye, kuwii ku xigana ay ayagana ay kusii daba jiraan, kuwana ayagana Qur-aanka ay bilaabi rabaan oo ay maarata ay Qur-aanka si fiican ayaga meel sare ay gaari doonaan. Wasaasigaan ka codsanayna marka, ardaygayga muxuu u daahay inaynan dhihin, sanadka muxuu u qaatay ama muxuu u darsada bila, inaan la dhihin arrintaas iyade. Macallimiinta ayagaa dhakhaatiir eh, ayagaa garanaya ardayga meeshuu ka liitay iyo meeshuu maarata uu ku horeeyo. In maarata macallimiinta la siiyaa la rabaa insha Allahu, tacliintiisa iyo nidaamka maarata wax ku wado maarata in looga dhaxo. Sa hadda oo ugu dambaysa aan soo gaarnay waa kan ardada meesha fadhina quruxda badan arkaysaan sida loogu labisay. Waa qaybtii ugu dambaysay oo ka takharuj, ka qalin jabiso macadka. Wayna socon doonaan hadda maanta xilligan sanadkan 2026-da ardadii geedigeenna 2024 soo qalin jabisay, kuwoodii saddexaad waa kuwan maanta 2026 bay yay qalin jabiyeen. Ayagana waa kuwa Qur-aanka bilaabi doona, waa candidates. Markii laga baxo Ramadaanka, laga soo laabto, Qur-aanka toosay u bilaabayaan. Marka lama reebi doono, waa bilaa break baa laga dhigi insha Allah, lama qaban doono. Marka intaa waxaan ku dari, dugsiga saddexdaas sana, afartaas sana waxaa kale uu maarata ka qalin jabisay, horaan ka qalin jabiyeen, bishan mawlida soo socotana ka qalin jabin doonaan ardadii Qur-aanka ayagana meelo dhow dhow looga bilaabay Qur-aanka ku bog ama loo bilaabay Qur-aanka bogay oo shahaado la siiyey ayagoo xifdisan Qur-aanka qaybihiisa ugu badan, 20 juz xifdisan la xifdisiiyey, inta kalena xifdintiisa lagu wado yaa lagu soo. Ardadaas ayaga way qalin jabiyeen, waa lagu soo celiyey in mar kale maarata loo saxa ayaa lagu soo celiyey. Ardadaas ayagana jiraan. Marka macallimiinta yaa ku mahadsan arrintaas iyadee. Anigoo afka macallimiinta ku hadlahayo, markaska baahidiisa uu idiin sheegay waa in laga qayb qaataan doonina bolodka. Ikhwaani fillah, culumi iyo maaragtay raggan sharafta leh, dadkan madaxda ah iyo walaalaheen maaragtay dadka wasaasiga iyo inta kale maarata khaarijka, bolodkan waxaan doonaynaa in allaale intii aan dhaafi weyno in maarata naloo gadaan doonaynaa. Ikhwaani fillah, bolodkan in nalala gado. Wasaasiga wax badan bay qabteen, waan garanaynaa. Hoolkaas ay dhiseen ka hor wax kale qabteen. Hoolka naftiisa ismiid iyo maarata male, ilmaha carre iyo meel ismiid iyo wax jajaban bay ku dhigtaan. Hase yeeshee hadafka aan doonayna noogu weyn ilmahan insha Allahu inaan tacliinta meel sare aan ka saarno, ka geyno, xagna macadkaas meesha loo gado. Maxaan ujeedaa bannaankaas dhulkaas loo gado. Hadalkan ku dheeraadee, yaan rabnaa inaan iskaashanno innagoo dhanba, dadka wax baraya mucalimiinta iyo dadka wasaasiga iyo culummada iyo dadka siyaasiyiinta. Ayagana waxaan leenahay gacmo faran kusoo dhowaada mar kale, waad mahadsan tihiin. Shukri ammaanta maaragtay iyo shukrintaan idin mahadnaqayna ma soo koobi karno. Jazaakum Allahu khayran. Halkiinaad maaragtay ku salaaman tihiin, halkiinaad maaragtay yaad ku maxay ahayd ku maamuusan tihiin. Si nabadna maaragtay waad nagaga tegi doontaan insha Allahu. Arrintii waa soo dhammaynay, waa idin soo baasnay. Hadalkeena intaasuu ku ekaa, munaasabadeenna waan soo gudbinay.
الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Culumadana waa waxaana wacdiyeybo ilmaha hataa naftooda waa culummo, ma ogtahay? Waxaan annaga ku hadli laheenbo ayagaa qaateen. Keliya aniga afar xadiis oo Qur'aanka fadliga uu leeyahay ku saabsan baan tilmaami rabaa. Afar xadiis oo Qur'aanka fadliga uu leeyahay ku saabsan yaan tilmaami rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maalintii qiyaame markii la gaaro, nabigu uu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liahlihi." Qur'aanka akhriya, maalintii qiyaame wuxuu imaanay asagoo u shafaaco qaadayo dadkii akhrin jiray. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi aw fii kitaabi illaahi," ninkii akhriya hal xarafe kitaabka Ilaahay, falahu biha xasana, xasanaad baa loo qori. Waalxasanatu cashru amhaaliha, halkii xasanaadkana 10 jeer baa lagu lalaabi. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa aquulu alif laam miim xarfun," ma dhahayi alif laam miim waa hal xaraf, laakiin waxaan leeyahay walaakin alifun xarfun, alif waa xaraf, laam waa xaraf, miim waa xaraf. Haddii marka Suuratulbaqara intaad ka bilowdo ilaa Birabinaas aad geyso, ajir intee dhan baa lagu qori. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, ninka Qur'aanka yaqaano waxaa loo dhihi maalinta qiyaamo markuu qiyaamada tago, liannahu jannada darajaad baa loo fuulaa, naartana darakaad baa loo galaa. Jannada darajaad baa loo fuulaa oo kor baa loo fuulaa, ama naarta darakaad baa loo galaa. Ninka Qur'aanka xifdisan ee Qur'aanka yaqaano waxaa loo dhihi: "Iqra'i lqur'aana," Qur'aanka akhri, "waratil kamaa kunta turatil," tartiibi Qur'aanka, si tartiib u akhri, fa ina mansilatuka, mansilka aad degayso, jannada meeshaad ka degayso, cinda aakhiru aayatin taqra'uha, aayadda u dambaysaad akhrin doonto waa bimacnaa meeshuu Qur'aanka kaaga go. Kadalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale iyo wuxuu kaga hadlay ninka Qur'aanka xafdisan, wa huwa maahirun bihi, alladii yaqra'u lqur'aana wa huwa maahirun bihi, midka Qur'aanka akhrinaya haddana maahirka ku ee yaqaan, maca safarati alkiraami albarara. Malaa'igta ma ogtahay waa qaybo qaybo. Qaybtaas safarada la yidhaahdo waa qaybta kitaabka Qur'aanka gacanta ku hayso, qaybtaasuu la ajir yahay. Marka ikhwaani, aniga hadda waan iisoo hormariyey, laakiin culimo kalaa joogtaa oo iga aqoon badane. Waxaa la doonay Qur'aanka annagana akhriskiisa inaan ku dadaalno, ubadka annagana Qur'aanka aan barno, ilmaha annaga Qur'aanka aan barno. Tan kale, ilmihii hadda Qur'aanka noo akhrinayeen, Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu Ilaahay barakeeyo, ilna Ilaahay ka ilaaliyo, carabna Ilaahay ka ilaaliyo. Ilmaha inta badan waad aragteen ayagoo yaryar yay haddana waa geesiyaal. Annagoo kale hadda markaan wax jeedinayna, kelima jeedi lagu dhaho, waad cabsan, waad cabsan, laakiin ayaga siday ku bilaabaan bay kaga baxaan ayagoona cabsanaynin. Marka ilmaha horta Ilaahay ha barakeeyo. Culummadii ilmahaas waad aragteen waxaas ay akhrinayeen, ikhwaani, wax lagu shubo waay, wax lagu shubo waay. Maxaa yeele cunuga markaan keenayno waa cunug indha aan qabin, indhama qabo cunuga, macallimiintaasaa indhaha u fiiqaan. Waxaan wax lagu shubo waayo, cunuga iskama keenin asaga. Sidaa daraaddeed baa waxaa la doonayay annaga inaan kitaabka Ilaahay qiimayno. Kitaabka waa qiimaysan yahay, laakiin Allah markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum." Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay wuu nii gargaari. Ilaahay gargaarkiisa maxaa waay? Kitaabkiisa waa inaa u gargaarto waay. Waad aragteen hadda dadka annagan hadda quraade ama dadka annagan Qur'aanka noo akhriyo ama ilmaha annaga meesha Qur'aan loogu akhriyo, waad aragteen ikhwaani. Iskuulaadka oo kale meeshay ma aragtay saasoo kale lagu akhriyana waad aragteen, waad aragteen. Sidaa daraaddeed baa adiga Ilaahay uu ku fiirin. Hadba saa diinta Ilaahay u qiimayso unbuu Ilaahayna kugu qiimeyn. La socota ayada. Maxaa yeele waqtigii Cumar, hadalka culimo kalaa joogtaa aan soo gaabiye, nin hadal badan baan ahe, aan soo gaabiye.
Wakhtigii Cumar yaa waxaa imaadeen. Cumar waad ogsoontihiin, nin madaxweynihii muslimiintu ahaa. Waxaa imaadeen Bilaal iyo Abu Sufyaan binu Xarbi yaa imaadeen albaabkii Cumar. Nin marka bawaab la yidhaahdo albaabka taagnaan jiraa jira, nin albaabka taagnaan jira yaa jira. Markaasaa maaragtay albaabkay soo garaaceen. Markay soo garaaceen, yuu kii bawaabka ahaa ee Cumar albaabka u taagnaa yuu Cumar u tegey. Cumaro wuxuu yidhi, albaabka waxaa kuu taagan Abu Sufyaan binu Xarbi iyo Bilaal. Cumar wuxuu yidhi, war maxaa tiri? Waxaa tiri ma fahmin. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi albaabka waxaa kuu taagan Abu Sufyaan binu Xarbi iyo Bilaal. Wuxuu yidhi, war maxaa tiri? Kuma fahmin weli. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi albaabka waxaa kuu taagan Abu Sufyaan binu Xarbi iyo Bilaal. Cumar dhangad intuu qaatou garaacay. Wuxuu yidhi, maxaad nin Ilaahay soo hormariyey aad gadaal u marin, nin Ilaahay uu dib mariyana aad hor u soo marin? Ma itiraahid buu yidhi, albaabka waxaa kuu taagan Bilaal iyo Abu Sufyaan. Abu Sufyaan soo kii shalay soo islaama maaha? Fatxu Maka kii soo islaama maaha? Bilaalna soo kii mar hore islaama maaha? Waxaan u keenay arrinta ayada, hadba sidaad Ilaahay iyo diintiisa u qiimaysu Ilaahay kuu qiimeen. Ilmahaas waa ilmo yaryar, laakiin maanta way naga qiimo badan yihiin. Waad aragteen say u akhrinayeen Qur'aanka, axkaamtiisa, muduudiisa, kuddi say u akhrinayeen ayagoo haddana geesiyaale. Marka ikhwaani, waxaa la dooni kitaabka Ilaahay dadkaas noo akhrinaya culummadana inaan qiimayno. Meeshaa kitaabka Ilaahay lagu qiimayna inaan qiimayno. Maaragtay, wadaadahana waad maqlayseen hadalka aan soo gaabiye. Ikhwaani, waxaa la doonay, waad aragteen iskuulaadka waxaan ku bixino, kharashaadka aan ku bixino iskuulaadka aad baad ula socotiin, aad yaa ula socotiin. Annagana waxaa nagala la'yahay halihii yaraaye macallimiinta la siinayey, maaragtay, saasoo kale yaa nagala la'yahay. Marka sidaa daraaddeed, ikhwaani, Allahani barakeeye, waxoogaagoo bal intaan fadhiga iskaga kacno, diinta Ilaahay aan qiimayno, diinta Ilaahay aan qiimayno. Waa haddaan doonayno aakharana inaan liibaano, adduunkana aan qiimo ku noolaano. Waa sida ayada. Hadalka intaas aan kusoo gaabin, hadalkaygu wuu yaro batay. Hada billahi towfiiq, sal Allahu calaa nabiyina Muxamed.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa سبحانه وتعالى mahad iska leh أولا وآخرا. ثم intaa ka bacdi, culimadii soo qaban qaabisay iyo waalidiintii iyo muxuu ahaay qof kasta oo xafladdan qiimaha badan soo qaban qaabiyey ayaa mahadsan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo maanta loo qabtay markiska Ayman litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaamiya, oo runtii ilmahaasi waxay maanta inoo soo bandhigeen qur-aan keliya ma ahayn. Laga soo bilaabo asaasiyaadka iyo farbarka, xifdiga qur-aanka, tajwiidkiisii iyo muxuu ahaayey iyo qiraa'adiisa qaabkii loo akhriyi lahaa iyo tasxiixii. Waxay inoo soo bandhigeen oo kale culuum kale oo culuumtii tafsiirka oo waad arkayseen inay xataa tafsiirka Qur-aan kariimka inay inoo tafsiiriyeen waad arkayseen. Khudbooyinkii lainoo jeediyey oo ilmuhu inoo jeediyeen, haddii Soomaaliya lagu fasiri lahaa keligood baa inagu filaan lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmada iyo madaxda iyo muxuu ahaayey marti sharafka dhammaan. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa waalidiinta. Yaan u ducaynayaa waalidiintu. In loo mahad celiyo keliya ma aha, waa in loo duceeyo, sababtoo ah ilmahaas muxuu ahaayey maanta waxaa akhrinayey dadka gadaasha ka taagnaa oo muxuu ahaayey waxbarashadooda garab taagnaa waa waalidiinta weeyaan. Macallimiintuna aad bay u mahadsan yihiin. Midhihii ay soo saareen baa maanta la guranayaa qaybo ka mid ah. Markiskan xilligii la asaasay wuu dhowaa, aniga waan ka warhayey runtii, sida ay sheegeen mudiirka muxuu ahaayey markiska Sheekh Saciid iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo macallimiinta kale ee gacantaba ku haya oo Macallin Cimraan uu ka mid yahay iyo kuwa kale oo magacooda aan sheegin, dhammaan aad iyo aad bay muxuu ahaayey u mahadsan yihiin. Xilli dhowa macadkan ama markiskan la aasaasay. Wa maca daalika waxaad moodaa maraakiis tobannaan sano jirtay inuu ka muxuu ahaaye thamaro fiican yahay oo ka midho fiican yahay. Waxaan leenahay maa sha Allah, baaraka allaahu lakum baan leenahay. Waan idiin ducaynaynaa. Ilmaha maanta wax akhriyey in loo duceeyo oo la yidhaha maa sha Allah, tabaaraka araxmaan in la yidhahda la rabaa. Walaalayaal, Sheekh Cabdiraxmaan baa iga horreeyey oo axaadiista inoo akhriyey.
Oo ku dheeraan maayo. Waxaa ku filan oo keliya nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka xaafid alqur-aanka ah qiyaamada markii uu tago in uu ehelkiisa u shafeeco qaadi doono. Xadiiskaa keliya ba inagu filanba. Waxaa inagu filan oo kale xadiidka Cuthmaan radia allahu canhu, Saxiix Albukhaari ku jiray: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Qofka qur-aanka barta ee ardaynimo soo gala, kabacdina mucallim noqda, mucallim alqur'aan, mihno iyo shaqo la qabsado oo ka fadli badan dunida ma jirto. Saa ogaada, gabadh walayba iyo muxuu ahaayey iyo nin walowba waxaad ku xisaabtantaa ilmahaagu inuu mucallim alqur'aani alkariim inuu noqdo ku xisaabtan. Taasa adduun iyo aakhiraba ku anfici doonta insha Allah. Intaa kabacdi, walaalayaal, Soomaalidii hore ama culimadii hore ee Soomaalidu waxay odhan jireen waxbarashada markay ka hadlayaan, shan arrimood baa wax lagu bartaa bay odhan jireen. In badanoo kamid ihii oo innaga naga mid ihi dee horeba qur-aanka usoo barteen. Waxay odhan jireen waxaa lagu wax bartaa in la helo arday qaylo dheer, arday qaylo dheer oo laaxinka laga celiyo, oon miskiin ahayn, oo codkiisa la maqlo. Laba, waxaa lagu bartaa oo kale macallin qaari ah oo qur-aanka si fiican u yaqaana in iyadana la helo. Saddex, waxay odhan jireen qalin far weyn. Ilmaha markuu cusub yahay oo farbar uu yahay, dee qalin far weyn ayuu u baahan yahay oo si fiican wax loogu bayaaniyo. Afar, waxaa lagu bartaa bay odhan jireen macallimiinteennii, khayr Allaha siiye, hooyo wax qalqaalisa oo si fiican ilmihii u diyaarisa oo nadaafadiisa ka shaqaysa oo diyaarintiisa xilliga salaada subax la tukadayba canjeerada u dubta oo ilmihii garab taagan. Shan, waxaa lagu bartaa bay odhan jireen aabbo wax quudha oo waxa yaree lacagtee la bixinayo oo macallimiinta iyo kirada iyo muxuu ahaa, ila innaga dowlad lacag inaga bixisaa ma jirto. Waxaa loogu talagalay qofka qur-aanka dhigaya dowlad inay wax ka bixiso. Dowlad maanta inaga bixinaysaa ma jirto. Marka waa waxyaabaha aynu isu geegeyno, 1000-ka shilin iyo 2000 iyo 3000 ee la isu geeyo ayay macallimiinta iyo muxuu ahaayey mushaharkooda iyo reerahooda ku dabarayaan iyo hawlahooda, xawaa'istooda. Marka aabbo wax quudha oo aan ku adkaanin xagga lacagta. Walaalayaal, waxaad og tihiin maalin walba lacagaa inaga baxa fara badan. Wax lacag lagu bixiyana waxa ugu fadli badan waa qur-aanka kariimka ah iyo mucallimiinta gacanta ku haysa. Qaaraamaynu bixinaa oo dhiigag baynu bixinaa oo kaameeye lagu bixiyaa waxyo maarata doorashooyin, oo saaxiibtinimo wax loo bixiyaa, oo shaxaad baa wax lagu bixiyaa, oo waxyaaba aan manaaficaad lahayn. Bal waxaa laga yaabaa qabaa'isha intay isku dhacaan in qoryaha la gado oo rasaasta la gado oo muxuu ahaayey huteello la kireeya laga yaabaa. Ma isweydiisay lacagta yareed bixinayso oo waalidkow aad bixinayso meeshaad ku bixinaysa waxay tahay? Ma isweydiisay fadliga iyo ajriga iyo khayrkaad ka helayso? Waxaa intaa dheer oo culimmadu ay ka shanqariyeen, markiskani wuxuu u baahan yahay baa lay dhul. Waa sadaqa jaariya dhulkaa inaad iibisaan ama aad wax ka iibisaan. Ugu dambayn, waa Sheekh Xasan wii garab tagay waan arkaa oo mikrofoonka inuu wixii ugu rabaaye. Haddii la ii dayn lahaa maantana waan iska hadli lahaa, laakiin duhurkiina waa dhow yahay, dadkuna muddo dheer bay fadhiyeen. Laakiin waxaan leeyahay maaragtay hadal kooban insha Allah waan soo gabagabayn. Sheekh raalli haw. Waxaan odhan lahaa, waxaan ku jiraa hadda bishii Ramadaan baa soo dhow, fasixiina wuu joogaa. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxaa weeyaan macallimiintu idinka idin joogaan, macallimiintu idinka idin sugayaan. Waxaa la rabaa dadka waalidiintii markay sidan oo kale ay noqoto oo maaragtay bisha Ramadaan soo dhowdahay inay lacagaha israaciyaan baa fiican, saasaa qurux badan. Madaaris badan iyo macaahid badanna saa waa la sameeyaa, oo labada biloodba in la israaciyo oo macallimiinta aan lagu dhibin. Waxaa yar ee la bixinayo in macallimiinta loo dadaalo. Halna waa idiin sheegayaa, macallinka lacagta aad ku bixisaan ee ilmihiina aad ka bixisaan, ilmahaagu duca unbuu ka qaadi. Culimadu waxay odhan jireen alcilmu bayna daalayni, cilmiga labada daal dhexdooda lagu bartaa, macnaha ducada waalidka iyo macallimiinta iyo dadaalka, labadaa daal buu cilmigu ku jiraa. Waxaad maqlaysaa hebel macallinkiisa u duceeyey, hebel waa nin khayr qaba oo macallinkiisa u duceeyey ama waalidkiiba u duceeyey baad maqlaysaa. Marka ilmihiina maaragtay ka taxadara inay macallimiinta soo fiiriyaan oo lacagtooda aad bixin weydaan oo la idin soo waco oo lacagtii lagaa soo saari waayo oo meelo kaloon munaasab ahayn aad ku bixiso. Hawshaa iska ilaaliya insha Allah. Waalidiinay, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Midhaha iyo tamarada maanta aan dhegaysanaynay waxaan 80% waalidiinta ayaa garab istaaggeeda leh iyo macallimiinta. Marka waan idiin mahad celinaynaa mar labaad, waan ku faraxsannahay xafladdan qiimaha badan. Kuwa kasii dambeeyaana way qurux badnaan doonaan Ilaahay idamkii.
Insha Allahu markiskan inaan isgarab taagno waa dacwo iyo diin weeyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mahad iska leh goobtan khayrka badan nagu kulmiyey ee maaragtay beytka oo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, annagoo u fadhina haddana maaragtay kelimad ama maaragtay maado qiimo badan, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala maamuuskiisa iyo dadkiisa inaan karaameyno oo sharafno. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa sidoo kale maaragtay maamulka markaska iyo waalidiinta dhammaan iyo marti sharafta maaragtay culummada ay ka mid tahay iyo madaxdaba. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u hambaleeyo ardada markaska ka takharujaysa, kuwa farbarka ka baxayaan iyo kuwa qur-aanka xifdiyeenba. Waxaan leenahay hambalyo, maaragtay farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladiina. Sharaf iyo qiimo ayay noo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inigu karaameeyo. Kuwa qur-aanka xifdiyeenna qur-aankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ay maaragtay raali ahaanshihiisa ku gaaraan, diintiisana ay maaragtay inta u dhiman ay kusii bartaan oo fitanka adduunka jooga Ilaahay kaga ilaaliya halniga dhigo. Kuwan kale yareerka ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu fududeeyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala aad bilaabeysaan mid maaragtay sahlan oo maaragtay si fudud aad ku martaan Ilaahay niga dhigo. Kolley culamo badan baa fadhido, waan ka cudur daartay kelimadda maaragtay culamo iga cilmi badan maaragtay maqaamkana maaragtay u qalma ayaa fadhido, waana ka cudur daaranaya inaan hortooda ku hadlo. Waxaan ka codsanaya in iga raalli ahaadaan, jazaakum Allahu khayran. Waa hore waxay ahaan jirtay in maaragtay culummada la hormariyo oo maaragtay culummada weyn meesha joogaan aan lagu hadlin. Hadda bahasha isku dhex yaacday, nin walba uu iska hadlay, nin walba mikrofoonka waa loo dhiibi. Marka haddii maaragtay mansabka hore kale leeyahay jagada, haddii maaragtay si loo kala leeyahay dadka ha loogu kala qaybiyay aan dhila hadda wax ka dambeeya. Waan u badanaa arrintaas, xafladan kelimaha way iska badan tahay. Waan ka cudur daaranayaa intaas waa cudurdaarkayga. Intaas kadib wixii miro ah noo muuqda ardada soo bandhigeen haddaa waxyar aan ku laabto, waxaa noo muuqdeen miro iyo aad iyo aad maarata u qurux badan, sida sheekheena Sheekh Khadar hadda uu sheego kaleeto. Arda aad iyo aad loo soo diyaariyey, juhdi fara badanna galay, hadday mutuuntii tahay, hadday maaragtay ashcaartii iyo kutubta ay soo bandhigahayeen ay ka mid tahay, qur-aanka sidoo kaleeto juhdi fara badan baa koley galasaan arkeyno. Waxaa kaloo ka mid ah imtixaankii la qaadayay, ilmo yar oo maaragtay kitaabka qur-aanka intii loo kala furo meel uu gaarin iska dareerinayo akhrini, oo markuu akhri kadib haddana axkaamta ku jirto dhan la weydiin oo haddana ka jawaabi. Waa arrin cusub oo maaragtay horumar mar dhow la gaaray. Alxamdulilah, Ilahi waa ku mahadsan. Ilmaha yarka ah kutubti kitaabkay akhrinayaan horta sidiisaba waxay ahaan jirtay waagi hore markaan cilmiga qur-aanka la baran jiray, qur-aanka waxaa la baran jiray sida loo yeersado baan baran jirnay, oo cunug waxaa laga dhisi jiray yeeriska iyo imlaaga, laakiin qiraa'ada oo si wax loo akhriyo lama aqaani jirin. Alifka dheer marka lasoo dhameeyo qur-aanka waa la iska bilaabi jiray, hingaada baa maarata si fiican loo bari jiray yeeriskeeda, laakiin hingaadan ayadan akhriska ah nogumay jirin. Qofka mar dambe oo uu weynaado buu iska baran jiray. Wakadalika sidoo kaleeto inuu axkaamta barto, axkaamtana waxaa lagu baran jiray madaarista, macaahidda, kutubta masaajidda lagu akhriyo, halkaasaa laga baran jiray. Arday yar oo hadda dugsi dhiganayo in uu akhriyo kitaabka qur-aanka ee wax axkaama ku jirta ama qawaacid uu akhriyo waa arrin hadda maaragtay horumar fiican la gaaro waayo. Alxamdulilah, nicmo waayo. Wixii aan annaga weyninka ku baranay iyo ayaga hadda yaraan ku baranaya waa nicmo Ilaah subxana wa tacala xaggiisa ka yimaada. Marka taasna waxay kutusinaysaa juhdiga iyo maaragtay dadaalka ay macallimiinta bixinayaan. Sidoo kaleeto cunug yar oo waxaad arki ilmaha hortiisa markii la keenahay markiska asagoo waxna akhrin karin waxna qori karin baa la keeni markiska. Halkaasa waxaa laga saaray qof wax akhriyo waxna qoro, meel carabi, kelimad carabi meel ku imaata akhrin karo waxna qorahay yaa maaragtay halkii kasoo bixi sanad kadib ama 8 bilood kadib. Marka waalidiinta waxaan leenahay meeshaas culays badan baa lagala kulmaa. Ninkii soo saaray ama fariistay ee goobta ayada wax ku baray waa maaragtay baa garan karaa, nin walba garanayo. Nin banaanka ka joog way iska fududahay inuu maaragtay cunuga wax bartay in kaleeto inuu ogaado sidii loo soo saaray, wuxuu iskaga malaynaya inay si fudud lagu soo saaray, laakiin culayska lagala kulmi, madax xanuunka iyo dhibka lala mari, qalinkiisa keli sida loo qabsado ma garanayo. Waa inaad bartay sida qalinka loo qabsado kow adaa u bilaabi. Marka barnaamijkaas culayskaasuu leeyahay. Waxaan leenahay waalidiinta Ilaahay khayr idin siiyo. Marka horena waad garab taagnadeen macallimiinta, arrimahaas ha lagu garab istaago, wakhaasatan weliba markii ay farbarka ku jiraan
Ilmaha waxaa laga ilaaliyaa inay iskama maqnaadaan, inay markiska iyaga gooyaan. Waxaasoo dhib waxay u keentaa, waxay u keeni cunugii dibdhac iyo inuu maaragtay markiskii uu sida la rabay u dhammaysan waayo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, mahadoo dhan waxay u sugan tahay Allah subxaana wa tacaala isku kaan keenay madashan wax loo arrinsado, waqti la geliyo kitaabka Ilaahay iyo diintiisa wax ka weyn ma laha. Markan madrasa Al Ayman, Ilaahay hani barakeeyo waalidiintii, macallimiintii iyo ardaydii, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Saciid iyo dhammaan culummadoo dhan. Hadda intaan waxaan ku soo yardaahay xaflad madrasa oo sidan oo kale arday u qalin jebinaysa meeshan Buulo Sumeya. Wixii xagga iiga farxiyey ayaan haddana inta ku arkay. Waxaa waaye, annaga markaan xafladaha aan aadno, mudnaanta waxaa la siiyaa ninka siyaasiga, dhalalaalkaa loo xiri, asaga umbaa maanta la kor wareegsan. Carruurtii yaryareed baa taaji loo xiray, dhalalaalka loo xiray. Halkanna sidii oo kalean ku arkaa. Waa sunno fiicanoo nagu bilaawmatay. Waxaa yeelay siyaasi iska tabaryaroo laga yaabo inuu beenaalo yahay, adi maxaad ka sharfi? Ninkan yaree cardunkee soo baxaya kitaabka Ilaahay xambaarsan yaa sharaf iyo cizi leh. Soo saas ma diintaaba lagu sheegaba, aakharaa taaji loo xiri doonaa, waalidkaa taaji loo xiri doonaa. Marka nimaya culummadan, iniga naftiin markaad siyaasi aragtaan ha kala badbadinina, ilmahan yaree taajka ha loo xiro. Waa maalintoodii, waa maalin farxad ah, sidan ha looga farxiyo. Aad baan oogu farxa arrintaas. Taas haddaan ka soo gudbo, manhajka akhriska wuu isbedelay. Waxaa yeelay waxbarashada annaga aan soo marnay iyo waxbarashadan way kalatay. Kitaabkan Qur-aanka yaa cunug yar oo 6 bilood ama sanad ka yar yaa loo kala furi, baalkii loo furaba kitaabkii uu akrin. Sidan ma ahan jirin. Ilmaha hataa juska 10aad joogaan yaa juska 11aad haddaad u furta akhriskooda aan garanayn. Waxaa yeeli manhajkii iyo syllabuskii lagu akhrisanayay ayaa bedelmay. Waana waxaan ku farxo inay laga soo isku qabtay, inay ayagoo dhan laga dhiso waa arrin weyn. Madarasa waxaa la dhahaa Sheekh Cali Guure, sidan oo kale unbaa ilmaha cunug yar oo 5 jir ay meel kastoo kitaabka loo furo wuu akrini. Waa arrin fiican ilmaha oo diinta la baro, akhlaaqday ka dhismani, wayna fiican tahay. Waxaa yeelay magaaladan wixii hallaa waxaan diin lahayn waayo iyo wuxuu Ilaahay hallay. Laakiin ilmaha markaad barto diinta sideeda waa ilmo toosan oo akhlaaq leh oo wanaagsan ayay noqoni. Waana wax adduunka iyo aakharada waalidka waxtar u ah. Tarbiyadda, akhlaaqda ayaa laga dhisi. Qur-aanka waxbarashadiisa way fudud, laakiin annaga hadda meesha laga soo doorto waa tuulooyin, magaalo weyn maaha. Laakiin waxaad arki dadkii tuulada wax ku bartay ee Qur-aanka, nin waxaad arki macallin dugsi oo qaadka jaadkana cunay, qaadkana cunay. Maxaa Qur-aanka akhriskiisaas ma wax kaloo u furan iyo ahmiyadda salaada iyo wax inuu garanaynin baa laga yaaba. Laakiin ilmihii yaraa ee 10 jirka aan gaarin yaa axkaamtii iyo xadiidkii iyo wax kastuu garanay. Markan aad bay u fiican tahay inay ilmaha Qur-aanka ma ogiyo axkaamta iyo ahmiyaadka iyo carabiyaadka in loogu sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Yarow Ibraahim, Qayla Wadhan ka taagan yahay. Culummada arrinta soo qaban qaabisay ay u horeeyaan Markazul Ayman iyo culummadan kale ee martida ah, ardayda maanta takharujaysa iyo kuwa dugsiga kusii dambeeya, qaybaha kala duwan dugsiga ka maraya, waalidiinta iyo siyaasiyiin, kulli way mahadsan yihiin. Aad baan ii salaamay. Siyaasiyiinta waxaa ugu dambeysiinayaa arrintii sheekadii Bilaal iyo Iyo ninkii kale ee Abi Sufyaan ahaa ee la yidhi maxaa usoo horumarinaysaa culummada iyo ardayda mar walba inay ay ka horeeyaan baan aaminsan yahay siyaasiyiinta, because way dunuub badan yihiin. Intaas kadib aniga wax badan kuma darayo. Marka horean imaanaya halkan waa xoogaa waa soo yar diyaariyey, laakiin nin hadal badan hadduu kaa hor hadlo hadalkaa kaa dhumi. Ardaydan baan u hambalyeynayaa midda horeysa. Maanta ma aha qalinjibin keliya, laakiin waxaa waaye waa dabaaldeg, yacni arrin loo dabaaldeg, arrin weyn waay arrintan. Arrimo kala duwan baa meesha ku arkeynay. Ardayda waxaan dhihi lahaa, ku boorin lahaa, safarka si fiican baa u bilowdeen, si fiican u wada, si fiican u dhamaystira insha Allah haduu Ilahi yaraado. Ilahay hana la garab galo. Macallimiintiinana ixtiraama, ixtiraamka macallinka meel fog baa lagu gaaraa. Annaga aniga waa macallin baan ahay, macallin iskuul baan ahay. Annaga macallimiintaana waxaan jecel lahay ardayga annagii oo wax barnay oon magaalada ama meel kale iskaga hor imaano ama asagoo jago weyn haysta aan aragno oo si fiican tunoo salaamo ama shaha noo shubo nala fariista macallintaan ama jaabka xitaa wax noo geliyo, macallimiinta waxaas jecel yihiin. Laakiin arday gooygooy ahaa oo waxba baranin oo waxbarashada dhexda kaga tegay oo saaqid oo duurka ordaayo, waxba kuma faleyno, ma rabna. Marka aada u dadaala. Middan waa bilow, laakiin dhamaystir fiican baa aan naga rajeynayna insha Allah. Waalidka waa inay ardaydan ay maxaa la dhihi jiray ku dadaalaan siday wax ku baran karaan, sababtoo ah maalgashiga ugu fiican ugu wanaagsan lasoo tijaabiye adduunku waa tacliinta, waa maalgashiga ugu fiican. Qofkan markuu wax barto output fiican baa ka imaanaya, wax fiican baa ka soo baxaya, laakiin qofkan wax baraynin waxba ma aha. Marka ardayda hala garab galo. Hadda aad baad maarata u dadaasheen, arrimahan oo kalena waa arrimo wanaagsan hadda aa qabateen, laakiin intaa kasii dheereeya. Faraska soo ordaaya usha lagu dhuftaa sooma, waxaa waaya inuu kasii dheereeya. Intaa waxaan ii leeyahay kasii dheereeya. Macallimiintiinana ogaada, macallinkani gaar ahaan loo ogaadaa weliba aa wanaagsan. Ani hadda ka hor wiil aan mas-uul ka ahaabaa iskuul akhrisanayay. Waxaan samayn jiray wuxuu ahaa macallinka gooni baan u arki jiray. Lacagta fiiska markaan bixiyo, macallinka ardayga u xil saaran kalaaskiisaan gooni usii arki jiray oo xiriir gooniyaan sii lahayn oo mar walba asaa keenaa oo wax baan jaab ku gelini oo waa ka farxini. Asagana wuxuu ii sameynay ardaygii wuu ogaani, maanta o dhan wuu la soconay, maalinku gooyo wuu iisoo sheegi, hadduu xanuunsado ninkuu xanuunsanyay gaari wuu iisoo saari, xitaa asaga gaari iisoo saari, gaari ka soo bixin. Marka macallinkaa lasoo dhaweysto si uu maaragtay qalbiga dadka socdaan, dadka qalbiga laga socdaan sooma, macallinka qalbigiisa soo dhaweysta. Intaasna waan ku darayaa. Hal wax baan yaan raacini siyaasiyiinta, maadaama Xasan Gelle nala joogo. Annaga maraakiisdaanada iyo madarasooyinka annaga kuma jiraan bajetka dowladaha, ama dowlad sare ha noqoto ama mid hoose ha ahaato oo gobol ah. Marka siyaasiyiinta kale halkan fadhiyaan, nin baan hadda arkaya laakiin ma arko, iyo kuwa hadda naga maqan ee kilibkan daawan doonaba, maraakiista iyo madarasooyinkan aan garab istaagno insha Allahu tacaala, aan ku dadaalno. Waa arrin aada u fiican, maadaama ay mathalaad ka haysanin dowladihii sare iyo midii hooseba ay mathalaad ka haysanin. Waa in annagaa ka dhalanay communitygan, dadka annagaa ka dhalanay, annagaa u dhalanay, xabadkaan u garaacanaynaa inaan insha Allahu tacaala ninkii xil hayo uu dadkiisa garab istaago, madarasooyinkiisa, macallimiintiisa uu ka warqabo. Arrintaasna waan ku boorinaya.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. يا إخوة الكرام، siyaasiyiinta, macallimiinta, waalidiinta, ardayda sharafta leh, dhammaantiin ikhyaarta sharafta leh, waa salaamantihiin. Salaanta islaamka ayaan igu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mashaa'ikhdeeni baana u cadisay, qaari'iintii baa arrintan ka hadashay.
Xafladdan qiimaha badan ee barakeysan, wakhtigana waa gebagebo, ma rabo inaan wakhtiga dhumiyo. Waxaa la yiray anaa haray looma hadlo ee hadalka inuu dhiman yahay ayaa loo hadlaa. Wax hadal ahoo meeshan dhiman hadda ma jiro. Wacdi waana la wacdiyey, ardaydii yaryareed baana wacdisay, xaggii qiraa'aadkii iyo xaggii tajwiidkii iyo xaggii tacliintii iyo waxoo dhan mashaaikhdii baana wacdisay. Waxaan leeyahay dadkan meeshan ka soo qayb galay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Macallimiintana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin iyo waalidiintiina. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanaca macruufan fakaafi'uuh." Macallimiinta haddii waalidiin aan nahay iyo ardaydii kaalin weyn bay noo hayaan. Qofka sida nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu noo sheegay, haddii wanaag uu kuu sameeyo oo abaal uu kugu leeyahay, waa inaad u kaaftoontaa, waa inaad u kaaftoontaa. Haddaad u kaaftoomi waysana, waa inaad u ducaysaa. Waqti sabin aakhir oo yar adag oo yar qalafan baan maraynaa. Macallimiinta insha Allah waan garab taaganahay, mar walbaan garab taaganahay, waana u duceynaynaa. Wixii aan ka gaabinay oo taqsiir oo xaggeenna ka imaado waan u duceynaynaa, Ilaahay garabkooda inuu galo. Ardaydana waxaan u rajeynayaa qarnigan hadda maanta aan joogno, qarni walba waxaa la Ilaahay xufaad buu soo saaraa. "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" ayuu Allah leeyahay. Qur'aankee annagaa soo dejinnay oo Nabilaahi Maxamed baan ku soo dejinnay, kalaamuraxmaanke annaga ayaana xafdinaynaa oo annaga ayaa xifdinaynaa buu Ilaah yidhi. Marka dadkiisa macnaha waxay ka dhigan tahay dadkiisuu Ilaahay ka soo saaraa, dad u soo saaraa Qur'aanka u adeego oo xifdiyo. Ardaydan marka waxaan u rajaynaynaa oo in Ilaahay uga baryeennaa qarnigan xufaadeedii iyo xaafidiintii qarniga inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Garabkiina Allaha galo, maciin ayaan nahay ayaan leenahay. Waxaa la yidhi siday culummada inoo sheegeen, saddex shay baa wax lagu bartaa. Aljiddu, dadaal baa wax lagu bartaa, qofku inuu dadaalo. Waxaa wax lagu bartaa oo lambarka labaad ee almuwaadama, daa'imid baa wax lagu bartaa. Waxa inaad dadaal baad samaysay, haddana waad kala joojisay, waxa uma taraayo. Waxaa wax lagu bartaa dadaal baa wax lagu bartaa, haddana dadaalka asaga ee in la daa'imo la wado ilaa meesha uu rabo, meesha Ilaahay uu qadaro uu kaga intahoodo uu ka gaaro in la wado. Macallimiinta siday inoo sheegeen, annagaan aan ogsoonnahay, waalidiintii yani markaska maadaama aan ka mid nahay, waxaa la bilaabay dafcadii hadda saddexaad baan joognaa baa la yiray, labana way soo dhameeyeen, hadda waa tii saddexaad. Arrintaa haddii la joogteeyo oo dadaalka la bixiyo, haddana lasii joogteeyo, heerkii la rabay iyo sidii la rabay baa la gaarayaa, waa meel fiican bayna tegi doontaa insha Allah, xufaadda qarniga ay noqon doonaan. Midda saddexaadna waxaa weeye waa alhima alcaaliya, waa inaad hame iyo niyo sare aad leedahay, inaad meel hoose aadan isku talagalsaneen oo inaad qaariinta u sarraysa aad noqoto, macallimiinta ninka u weyn, mashaaikhda kan ugu sheekhsan inaad noqoto, inaad niyeysato, dadaalkiina bixiso, aadna daa'imto. Saddexdaasaa waxyaa lagu bartaa. Waan soo gaabinayaa. Dadkan meesha ka soo qayb galay ee siyaasiyiinta leh, ee quraada leh, ee mashaayikhda leh, ee ardayda leh, kulankan kii liqihii aakharo ay ka faa'iidaystaan oo beddelkeeda khayr iyo wanaag iyo wax ku farxaan. Maalinteeda maalin walba wayna soo mari doontaa. Maalinta ayna soo marto tii aan ku faraxno oo miisaan iyo faa'iido weyn aan kala kulanno Allah inooga dhigo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.